Waxaa si weyn baraha bulshada u haysto hadal qadafa oo markaasi ka dhana diinta Islaamka, ama markaasi diinta Islaamka looga bixi karo, oo kasoo yeedhay fanaanka weyn ee Bashiir Jaawi.
Macnaha wuxuu yidhi saddex waxyaabood oo negative oo ay diinta Islaamku leedahay sheega uu yidhi miya?
Haa.
Hadalkan waxaa u jeediyey Bashiir Jaawi xilli uu live TikTok ku jiray, islamarkaana ay challenge dheelayeen isaga iyo mid ka mid a ee dadka markaasi baraha bulshada caanka ka ah.
Aan su-aal u dirayey aan lahaa, magaranaysa, ku xujayso oon idhi diinta saddex negative ah ka sheeg adeerow, dadkiina waxay iisa wada qorayaan waad gaalowday.
Dabcan dad fara badan ayaa markii caan ay noqdaan, ama si baraha bulshada caan ha ka noqdaan ama si kale ha usoo caanbaxaan, markay caan noqdaan waxaa mar walba markaasi ay sameeyaan hadallo markaasi qadafa oo lagu gaaloobi karo oo diinta looga bixi karo, oo mar walba markaasi ay diinta xaggeeda ay ka sheegayaan. Hadalka Bashiir Jaawi markii uu sheegay, dabcan waxa uu ku jiray live TikTok, sidoo kaleetana waxa ay markaasi dheelayeen isaga iyo nin kaleeto challenge isxujaysi ah. Marka xujooyin fara badan ayaa la weydiiyey ninka lagu magacaabo Bashiir Jaawi. Arrintaasi markay dhacday, isagana xujo uu ninka kale ka bixi karin ayuu markaasi weydiiyey, waxaana uu yidhi saddex negative ka sheeg diinta Islaamka. Dabcan arrintaasi markay dhacday, ummaddii Soomaaliyeed gebi ahaanba waxay usoo qortay ninkaasi waad gaalowday, muuqaalo ayay ka sameeyeen, reactionno fara badan ayay ka sameeyeen. Arrimahaasi markay dhacday, Bashiir Jaawi waa uu isku furay, waa uu ooyey, wax walbuu sameeyey, culimmadii Soomaaliyeed ayuu la xidhiidhay. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa nin ka mid a culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan sheekh caan ka ah waddanka Maraykanka, oo markaasi arrintan u fadwooday, islamarkaana sheegay in hadalka Bashiir Jaawi sida uu u sheegay haddii ay u jirto iyo sida markaasi fasiraadda uu ka bixiyey iyo wixii niyadiisa ku jira marka laga fiiriyo inuusan gebi ahaanba ku gaaloobi karin. Waxaan ognahay culimada dadka Soomaaliyeed markii qofku hadal uu kasoo yeedho, hadalka laga yaababa in maxaa la dhihi jiray nina si u dhawaa la dhahay, nina si markaasi u qaaday. Dabcan diinta Islaamka wax lagu dheelo maaha, xumaanna way ka nasahan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad diintooda jecel oo markaasi u taagan oo garab taagan oo markaasi mar walba u taagan in ay diintooda difaacaan. Arrintaasina aad ayaad ugu mahadsantihiin baa la dhihi karaa. Laakiin qofka marka hadal uu kasoo yeedho, hadalka waa la miisaamaa. Culimaa joogto oo arrimahaasi ka fadwoonayso oo markaasi jawaaba ka bixinayso oo ayaga markaasi u taagan, ayaga laftirkooda nooga aqoon badan hadallada noocaasi oo kaleeta. Laakiin inteena caamada waxaad moodaa inaan hadalkii la boodayno, qofkii aan ku xukminayno inuu saa ku gaaloobay oo gaal u yahay. Horta waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in qofka aan gaalnimo lagu xukminin oo la fiiriyo qofka hadalka uu sheegay iyo inta markaasi uu jiro inuu qofku ku gaaloobi karo. Arrimahaasi intaynan markaasi u gudagelin, bal sheekhan aan muuqaalkiisa iyo codkiisa isla daawano. Sidoo kaleetana waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalkii Bashiir Jaawi uu sheegay oo ayada laftirkeeda iniga aad reaction ka bixinaysaan. Dabcan iniga ayaa jawaab ka bixinayo qofkaasi hadduu saa ku gaaloobayo iyo sidoo kaleeto hadduun gaalnimo ku noqonayn. Bal muuqaalkaan isla daawano.
Waxaa laynka ku jira Sheekh Cabdirasaaq Sancaani oo ah culimmada waaweyn ee gobolka Minnesota. Waana la wada yaqaanaa. Wuu ku maqlayaa sheekho, waa lagu maqlaa.
Walaale, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Horta waa islaamaya kulligiin. Sida su-aasha laygu sheegay, wiilku hadalkaasuu yidhi, macnaha wuxuu yidhi saddex waxyaabood oo negative oo ay diinta Islaamku leedahay sheega uu yidhi miya?
Haa.
Way leedahay ee sheega ma dhihin.
Sheeg.
Way leedahay ma dhihin sheekh, way leedahay ma dhihin.
Saddex waxyaabood oo negative sheega buu yidhi, sooma?
Haa, way leedahay, laakiin mu oran yes.
Marka isagu macnaha in niyadiisa la weydiiyo weye, isagu hadalkaa muxuu uga jeeday? Macnaha ma diintuu necab yahay mise ugama ujeedina? Wuxuu uga jeedaa waxyaabo waxyaa hadalka wiilaad ku qaadan kara weye, badan oo kala duwan yeelan kara weye.
Sheekhow, diinta
Maaragtay, wuxuu markay yihiin wax taawiilaad afkaaro kala duwan loola jeedi karo, qofka isaga si ula jeedaa la weydiiyaa. Hadal waxaa jira maaragtay haddii dhinac laga fiirsado dembi weyn ama kufri noqon kara, haddii dhinac kale laga fiirsado maaragtay aan ahayn baa jira. Marka waxaa dhici karta qofku inuu leeyahay saddex waxyaabood oo dadka diinta Islaamka necab ay negative ku sheegaan, saddex waxyaabood oo qof yow in adigu ku camal fasho ay kugu culus tahay oo ku dhigto, waxyaaba saas kale qofku inuu ula jeeda waa dhici karta.
Sheekhow, waxaan ooga jeeday aniga diinta ma nacbi, diinta waa diintii ka awow ka awow laygu dhalay. Nin waxaan ahay sooma oo salaado oo Ilaahay ka baqo oo tukada aan ahay. Haddaan kula hadlayana waa weyse qabaa. Mana jecli diinteyda inaan khalad yar aan diinteyda ka galo ama gaf aan ka galo, ma jecli.
Qof baan isxujaysananay, qofka aan isxujaysananay su-aalaha adag bi weydiiyey, su-aalaha adag i weydiiyey, anna su-aalo adag uuna dhaafi karin baan weydiiyey, kuuna dhaafi karin si uuna, ma garanaysaa, uu u galo kuwaas oga jawaabo. Yaa waxaan hordhigay saddex negative ee diinta ka sheeg. Diinteeda inaan negative lahayn, hal negative ahayn lahayn, anigoo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iska daayay, gaala gaalkaan yaa og inayna diinteeda negative lahayn. Ummadii oo dhan marka Soomaalida ahayd, kii diin lahaa iyo kaan diin lahaynba waa isku kaysoo darsameen. Waxaa la ii soo qoray waad gaalowdo, gaal baa tahay. Anigana gaal mihi, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Ha ooyne.
Khayr weeye. Anigu waxaan aaminsanahay walaal ninka hadlay sida hadda walwalka uga muuqdo bay in waxaas khaladka ahayd uusan ula jeedinin haba yaraatee, waxa ay dadku ku tafsiirayaan ay ka muuqataa. Marka qofka bani aadmigaana erey oo khaldan baa ka dhici kara uusan ula dan lahayn, niyadiisa iyo qalbigiisa meeshu u socdaan ahayn. Ereyga kufriga ah qofka wuxuu uga imaan karaa maaragtay si mar ay farxad ama wax lamid ay ka tambadato, sidii ninkii nabiga alay salatu salaam uu ka sheekeeyey markuu toobad keenay, yidhi ninkii hashu ka dhuntay oo markuu hashii uu maaragtay geeri ka baqay hashii helay. Nabigu marka alay salatu salaam wuxuu ninkii intay farxaddii ka badatay wuxuu yidhi: "Allahuma anta Cabdi wa ana rabbuka." Hadalkaas haddii yani sida uu yahay qofku ula jeedo macnihiisa saxda waa gaalnimo, laakiin ninkaa farxaddaa ka tambadatay wax macnaana ma yeelan. Waxaa nabiga alay salatu salaam hortiisa ka dhacay actionno dhowra oo mid kastaba haddii dhinac laga fiirsana uu gaalnimo keeni karo, haddii dhinac laga fiirsana qofku wax kale uga jeedo. Nabigu markay saas kale alay salatu salaam imaato, qofku wuxuu weydiinaya: "Maxaad uga jeedaa?" Waxaa ka mid ah actionadaas warqadii Xaatib ibn Abi Baltaca sirtahayd oo Quraysh u qoray oo nabigu alay salatu salaam yidhi: "Maa haada yaa Xaatib?" Markaasuu rasuulka Ilaahay oo gaalnimo uguma jeedo, diintana ma nicinin, waxaasaan uga jeeday. Nabiguna waa ka aqbalay alayh salatu salaam. Waxaa ka mid a markii uu Mucaad ibnu Jabal uu intuu nabiga alayh salatu salaam Shaam ka soo laabtay uu rasuulka alayh salatu salaam u sujuuday. Sujuudduna marka islaamka la fiirsho waxay keeni kartaa kufri bay keeni. Qofka hadduu Ilaahay qeybka u sujuudo waa kufri. Markaasuu nabigu alayh salatu salaam: "Maa haada yaa Mucaad, maxaad ka wadaa?" Rasuulka Ilaahay oo Shaam baan tegey, waxaan soo arkay dadka reer Shaam culummadooda iyo dadka aqoonta u leh bay u sujuudaan, adigaana kulligood ka fiican. Markaasuu nabigu alayh salatu salaam u sheegay in sujuud Ilaahay qeybkii qof in loo sujuudo inaysan diinteeda bannaanayn. Marka wax markay saas kale yihiin in lagu degdego oo waad gaalowday iyo waxaas lagu degdego waa arrin safiihnimo iyo aqoon darro ka tarjamaysa. Qofka isaga taa in la weydiiyo: "Maxaad uga jeedaa?" Hadduu taawiilka marka ula jeedo mid saxa uu yahayna in kaas la dul saaro weeye. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, ninkaas maaragtay gaalnimo uguma ujeedin, nin muslima kaab kaab suu sheegaya weeye. In waxaas aysan ula danahayn ay khalad ka ahaynna hadda sida ka muuqata nadamka inuu wixii ka shallaaynayo baa maaragtay ay ku caddahay. Marka idinkuna Ilaahay u toobadkeeno, qof muslima gaalnimo lagulama degdegi karo.
Sidaa sheekh ka maqlayseen, waxa uu sheegay haddii qofka inaga horta niyaddiisa kuma jirno, oo qofka markuu arrimahaasi ku hadlayey iyo hadalkaasi ka dhacayay inaga niyaddiisa kumayna jirin, innagana markaasi quluubta ma daalacna, Ilaahay baa daalacdo, Ilaahay baana og markaasi qofkan wuxuu markaasi ka waday, haddii dhab ka ahayd oo markaasi gaalnimo ugu badheeray iyo haddii markaasi isagu gebi ahaanba arrintan un challenge ay ka ahayd. Oo markaasi sheekhana waa sidaad arkayseen, tusaale wuxuu usoo qaatay ninkii hashu ay ka dhuntay ee hasha markii uu helay farxaddii intay ka tanbadatay hadal gaalnimo markaasi u sababi karo uu ku hadlay oo markaasi diinta looga bixi karo. Laakiin hadalkaasi sida uu la jeeday haddii loo xugmiyo sidii markaasi wixii niyadiisa ku jiray la fiiriyana, farxaddii ka tanbadisay un ay ahayd. Marka haddii sidaasi walaalkeen ay ka ahayd oo sidaasi ay ka ahayd oo markaasi dabcan waan aragnaa, wuu ooyaya, wuu isciilkaambinayaa, waysan qabaa buu leeyahay. Waa ninkaasi aad aragtay muslimka shahaadanayo. Marka innaga yaana gaalnimo ku bixinine oona ku xukminine, waa in maxaa la dhihi jiray qofka Ilaahay baa qulubtiisa daalacda, Ilaahay baa markaasi naga oge in innaga laftirkeenna eena qofkii ilhaanaynin oo ina gaalnimo kusii tuurin oo markaasi innaga ayna diinta ka saarin. Dabcan haddii qofka la dhibo oon daba soconno oon ku qaylino ku qaylino, marka dambe deed wax kale wuu ku dhici karaaba ama wuu waalan karaa ama markaasi sidii innagii aan u saadaalinaynay buu noqon karaa. Marka daawadayaal, waxaa markaasi aad aragtaan in culimo fara badan arrintan ay kasoo hadashay oo kasoo jawaabtay. Qaar fara badan asaga laftirkiisa wuxuu la xidhay Sheekh Dirir oo markaasi u fadwooday haddii arrintan ay ka ahayd niyad markii uu qowlkaasi ku hadlayey, haddii ay niyad ka ahayd oo ama jees jees iyo kibir ay ka ahayd inuu sidaasi ku gaaloobayo. Haddii aan jeesjees ka ahayn oo markaasi ay ka ahayd si iska caadiyana, dabcan inuusan arrintaasi diinta uga baxaynin. Innaga laftarkeennana Ilaahay maxaa la dhihi jiray naguma sababo arrin aan markaasi diinta uga baxno. Diinteena Islaamka waan jecellahay, Waa midaan ku dhalanay, waa midda awowyadeen lagu dhalay, waa midda waalidkeen lagu dhalay, waa midii aan weligan kusoo ceeshaynay. Ilaahayna maxaa la dhihi jiray ha nagu sugo islaamnimada iyo weliba sidoo kaleeto dariiqa suban. Daawadayaal, barnaamijkan intaas waxay ku eegyahay. Tan iyo intaa midka xig ku kulmi doona, waxay idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.